Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee Raadraac. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, caawa barnaamijka waxaan ku lafaguri doonaa munaasabad lagu xusaayey 100 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Safaaradda weyn ee ay Turkigu ku leeyihiin Soomaaliya waxaa kala qeyb galay munaasabad lagu xusaayey 100 sano guurada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka munaasabadaas iyo dowladda Turkiga oo ka mida dowladaha sida dhow ula shaqeeya dowladda Soomaaliya, saaxiibka dhowlan la ah dowladda Soomaaliyana ka taageera waxyaabo badan, ayaan muhiimadda dalkeena ay u leeyihiin ka hadli doonaa, iyo in ay dowladda Turkigu wada shaqeynta iyo xiriirka iyo cilaaqaadka iyo iskaashiga nagala dhexeeya inta uu la egyahay, haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Mas-uuliyiin waxaa igala qeybgalaya barnaamijka goobjoog u ahaa xuska 100 sano guurada Soomaaliya loogu sameeyey dowladda Turkiga oo u tagay halkaasi inay ku bogaadiyaan dadaalada Soomaaliya dowladda Turkigu ay ka wado. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa intii uu socdo halka uu marayo dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo kacdoonka shacabka ee dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadayaan cadowga muddada dul saarnaa. Deegaano badan ayaa laga xoreeyey Al-Shabaab. Maxaa isbedela oo awoodoodii ku yimid markii dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ay dhaqaalaha kala dirirtay oo akoono badan Al-Shabaab ay ka xireen, fikirka kala dirirtay oo culimo badan ay ka fadhiisteen, tilmaameenna in diin aysan dagaal ku dagaalameyn kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, sidoo kalena dagaal toos ah loogu tegay goobihii ay ku sugnaayeen? Isbedelka awoodeed iyo fikir ee dhaqaale ee maanta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee dhexdeeda ka jira ayaan ka hadli doonaa, iyo kala baxsad la sheegay in horjoogayaashoodu ay ku kala dhuumaaleysanayaan kadib xoga qarsoon oo ay sirdoonka Soomaaliya warbaahinta la wadaageen. Waxay sheegeen in ay kala dhuumaaleysanayaan xogo wadaagin. Waxa sababi kara in aysan xogihii shalay sidii ay u kala qaadan jireen maanta ku kala afkaar duwanaadaan ama ku kala dheeraadaan ayaan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waxaa marti igu ah stuudiyahana ila fadhiya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Saalax. Ka hor inta aan soo dhaweyn martida barnaamijka, bal safaaradda Turkiga waxaa lagu qabtay 100 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska Jamhuuriyadda Turkiga. Wasiiro ay ka mid yihiin wasiiradan stuudiyaha ila joogay iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay ayaa kala qeyb galay dowladda Turkiga xuska 100 sano guurada aasaaska dowladda Turkiga ama Jamhuuriyadda Turkiga. Halkaas ayay ku bogaadiyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladda ee safaaradda kula sugnaa dowladda Turkiga oo ka hadlaya ahamiyadda dowladda Turkiga Soomaaliya iyo dadaalada ay ka wado ay ku bogaadinayaan. Waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta galabta waxaanu ka soo qayb galnay xafladda 100 sano guurada ka soo wareegtay maalintii ay curatay Jamhuuriyadda Turkiga. Runtii waa taariikh weyn. Jamhuuriyadda Turkigu waxay u curatay, dadku siyaabo badan bay u fasiraan, laakiin ta ugu muhiimsan waxaa weeye dagaalkii koowaad ee dunida, markii xulafadii Jarmalka iyo Austria Hungary iyo waddamadii isbahaysanayey iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay ku guulaysan waayeen dagaalka, waxaa la qaybsaday dhulkoodii. Turkigu wuu sigtay, Aasiyada yar ayaa sigatay, meelo badan baa khatar galay. So markaasaa waxaa dhacay in jamhuuriyadda la curiyo 23-kii Oktoobar, 29-kii Oktoobar 1923-dii ayaa waxaa dhalatay jamhuuriyadda cusub ee Turkiga. 100 sano kadib galabtana waxaan joognaa safaaradda Turkiga. Galabta waxaan dhegaysanay khudbaddii Mustafa Kamaal Baasha Ataturki uu jeediyey 29-kii Oktoobar 1923-dii.
Iyo tii uu Erdogan jeediyey galabta oo ah 29-kii Oktoobar 2023. Waan u hambalyaynayaa shacabka Turkiga, waan u hambalyaynayaa dowladda Turkiga, waan u hambalyaynayaa walaalaha Turkiga. Waxaan leeyahay waan idin berber taagannahay, guul iyo gobonnimo. 100 sannadood iyo boqolaal sannadood dambena waxaan u rajaynayaa dowladda Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabka Turkiguba inay nabad, barwaaqo iyo horumar ku noolaadaan. Aad baad u mahadsantihin.
Maanta runtii waxay noo ahayd maalin weyn, dabaaldegga maalinka Jamhuuriyadda, 100 guurada asaaska Jamhuuriyadda Turkiya ka soo wareegtay. Sida aad dareemi kartiin, ka soo qaybgalka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka, dadka Soomaaliya haddaan nahay aad iyo aad ayaan walaalaheen ugu faraxsan nahay 100 sano inay gaaraan oo si fiican u qaangaaraan, annagana aan kala soo qayb galno farxad ay noo tahay. Waxaa waaye waa dalkeennii labaad, waa dowlad Soomaaliya ay isku yihiin walaalo, waa dal u soo bareeray Soomaaliya xilligii cid walba ay ka cabsatay, waa dal kala qayb qaatay xaaladoodii iyo duruuftoodii adkayd kala qayb qaatay. Dad yimid ma ahan, hadda yimid ma ahan. Sidaa ka arki kartaan halkan dhismahan safaaraddan ood u moodid runtii madaxtooyo, qasri madaxtooyena ka weyn ayay ka dhiseen. Waxay ku tusinaysaa go'aankooda adag iyo ka go'naanshaha inay Soomaaliya ay mataqaanaa calaaqo wanaagsan la yeeshaan, quruxda iyo magaalada nabaddeeda ay ka qayb qaataan. Waxaad kaloo ka warqabtaan majaalaadka aan iska kaashanno, dhinacyada aan iska kaashanno, ha ahaato xagga amniga, xagga ahaato xagga dhaqaalaha, xagga ahaato waxbarashada, ha ahaato mataqaana dhinacyo badan oo dhan. Runtii waxa ay yihiin ayagu maaragtay xilliga Soomaaliya waxay u noqdeen faatixatu khayr wax la yidhahdo, albaabkii khayrka iyo wanaagga ay u fureen. Markaas kadib ay adduunyadu nagu soo dhiiratay, noo yimaadeen. Waa dalkii ugu horreeyey oo Soomaaliya isbitaalla ka fura oo u cusboonaysiiya, waa dalkii ugu horreysay oo diyaaradoodu keena, waa dalkii ugu horreysay oo aeroboortka u dayactira, dekedda u dayactira. Inta ay nagu leeyihiin lama tiri karo. Maanta farxaddooda inaan kala qayb qaadanana wax weyn ayay noo tahay, annagoo mas'uuliyaddii dowladda Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaruhu u horreeyo. Maaragtay intaa kelimaad laguma soo koobi karo, wax ficilo u baahan waaye. Annagana maalinkiin inaan gaarno oon u mahad celino ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waa salaamayaa TV-ga qaranka. Bacdal salaan, waxaan joognaa dabaaldegii 100 sanadii ka soo wareegtay aas-aaska Turki, maxaa la yidhaahdaa, dowladdiisa oo Xamar lagu dhigayo magaalada Muqdisho. Runtii xafladdu si fiicanay ku socotaa. Dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay oo dowlad iyo private sector iyo maaragtay internationalba leh. Waa u hambalyaynaynaa dowladda Turki, caasumaadda ayna siisayna waa uga mahad celinaynaa. Runtii xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waa soo jireen. Historyga haddii dib loo raaco, inta ay Soomaaliya iyo Turkigu ay saaxiibo ahaayeen waa in aad runtii u dheer. Burburkii ka sokowna Turkiga wuxuu ka mid yahay waddamadii ugu horreeyey oo Soomaaliya usoo gurmaday, qayb weyn ka ahaa runtii dowlad dhiskeenna iyo taageero dhinac walba leh noo muujinayey, ilaa haddana u taagan sidii oo maaragtay runtii aad u caawiya dalkeenna. Waxa waaye waxaan isleeyahay waddamada ugu dhow oo Soomaaliya walaalka ay ka dhigatay. Marka insha Allah xiriirkaasna waa rajaynaynaa inuu sii jiro, lasii xoojiyana haddii ilaa yidhaahdo. Runtii way muuqataa hiilka walaaltinimo oo dowladda federaalka uu siiyey meelo badan leh, dhinaca ciidamada iyo dib u dhiskooda leh, qarashaadka joogtada ah oo budgetska dowladda Soomaaliya uu ka caawiyo, isbitaaladeenii inay dib u kiciyeen, mataqaanaa inay si joogto ah weliba ay diblomaasiyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dowladda Soomaaliya u taageeraan. Way muuqataa, wayna caddahay. Marka saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay Turkiga noo muujiyeen waa mid runtii aad u muuqato oon qarsoonayn.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda walaalaheen ee Turkiya oo maanta 100 jirsatay. 100 sano dowlad dhisnayd waxay daliil u tahay sida dadkeedu u dadaaleen, duruufaha adag ee adduunyada jira ugu soo adkaysteen. Keliya maaha inay 100 sano jireen, Laakiin Turkiya waxay ka mid tahay dowladaha ugu horumar badan adduunka oo horumar badan sameeyey, beddelay nolosha shacabkooda, gaarsiiyeyna maqaam adduunyada kale ay wax taraan, iyaguna ay ka gudbeen dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay soo mareen. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya.
Munaasabaddan runtii waa munaasabad weyn, waa munaasabad ay buuxsantay 100 sannadood u buuxsantay Jamhuuriyadda Turkiga ee uu soo aasaasay Kamaal Ataturk, founding maaragtay fatherkii dalka Turkiga, Turkiyada cusub. Turkiya ma soo dhalan 100 sano, laakiin ka hor way jirtay, laakiin Jamhuuriyadda Turkiga ee calankan leh waxay dhalatay 100 sano ka hor, 1923-dii Oktoobar. Marka runtii maantay maalin ay farxad weyn ee walaalaheen faraxsan yihiin weeye, maalin dalka Turkigu uu xirmay 100 sano, hal qarni uu xirmay weeye. Dalka Turkigu annagoo murugaysan bay nala murgoodeen, naga farxiyeen. Annaguna maanta inaan la dabaaldegno oo la farxno runtii wax weyn weeye. Marka waxay muujinaysaa dalka Turkigu wuxuu soo maray taariikh adag, 100-kaas sana kuma soo gudbin, isma ahayn ubaxyo layskuma dhiibayne, taariikho adag baa soo socotay. 22-kii sano Erdogan uu joogaba ha ugu xoogganaato oo dalka Turkigu horey u dhaqaaqay. Dee annagana hadda Turkigu wuxuu noqday 13-kii, 11-kii sano u dambeysay dalkii xilligii adkaa noo soo gurmaday, mashaariicda ugu badan oo dalka Soomaaliya ka socota qayb ka ahaa, ciidankeenna tababarkiisa ay qayb ka yihiin, waxbarashadeenna ay qayb ka yihiin, caafimaadkeenna ay qayb ka yihiin, waxay qayb ka yihiin horumarka oo hadda aad maqlaysay isbitaalka ugu weyn, isbitaal weyn oo VIP ah oo daawooyinkii dibadda loo aadi jiro o dhan dalka gudihiisa loo imaanayo inay furayaan mar dhow ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato dalka Turki ah. Mashaariicdii korontadu aad maqlaysay haddeerta. Marka dee dal saaxiiba oo weynoo annaga qaali nagu ah weeye. Waxaan u rajaynaynaa 100 sano hadda waa u xirmatay, 100-ka sanada soo socotay boqolaal ku xigana inay sidaan iyo si ka fiican ay ku gaaraan. Madaxweynaha Erdogan oo ah dee oday weyn oo annaga abaal gaara nagu lehna, waxaan u rajaynaynaa runtii khayr iyo barako iyo sida uu qadaayaadka dadka muslimiinta ugu taagan yahay, oo hadda ay ugu dambayso Gaza oo maalmaha oo dhan uu taagnaa, oo shalay iyo maalmaha oo dhan uu ka hadlayey. Runtii waxaa weeye dalka Turkigu dalkaas weyn oo qiimaha badan weeye. Dadka Soomaaliyeedna waad aragtay, Turki cidna kuma doorsadaan oo qalbiga halkaas ayay ku haystaan. Marka waan u hambalyaynaynaa, waxaana leenahay waad guulaysateen, hore u socda.
Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida joogtada ah u taageera dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, iyagoo dalka ka hirgeliyey mashaariic kala duwan oo ay qeyb ka yihiin waxbarasho, caafimaad iyo dib u dhiska dalka. Haddaba mas-uuliyiintii shalay ee safaaradda Turkiga 100 sano guurada kala qeyb gashay ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka tirsanaa ayaa stuudiyaha qaarkood nala joogaan. Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, wasiir Saalax Shariif Sayid Cali ayaa nala jooga. Si wada jir ayaan soo dhawaada marka hore idiin leeyahay. Marka xiga, wasiir Xasan haddaan ku hormaro, wasiir, bal ka waran dowladda Turkiga tan iyo markii madaxweyne Erdogan oo ra-iisul wasaare ahaa 2010-kii Soomaaliya yimid, maxaa la xusi karaa ama la tilmaami karaa waxyaabaha Soomaaliya uga qabsoomay gudaheeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsantihiin bahda telefishinka qaranka guud ahaan iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya sida quruxda badan ee aad u daadiineysaan guud ahaanba dalka wax ka socdo, hadday noqoto horumarada dadku dalka ka socdo iyo hadday noqotaba dagaalka cadowga khawaariijta lagula jiro. Waxaan leenahay aad iyo aadaan idinkaga mahadnaqaynaa dadaalkiin iyo sida holkarnimada aad u soo jeedaan har iyo habeen. Aad aad u mahadsantihiin. Haddaan usoo laabto su-aasha aad weydiisay, walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya marxaladaha ay soo mareen iyo maxaa ka dhexeeya, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaad la socotaa dowladda Turkiga oo aan walaalaha nahay waxay qaab lixaada ka qaadatay markii dhibaatadu ay dhacday, dadka Soomaaliyeed abaaraha ay ku dhaceen, abaarihii iyo cadowgii khawaariijta oo markaas dhibaato badan ummadan ku hayay, oo aad og tahay dalka intiisa badan inay ayaga gacanta ay ku hayeen gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Dee dowladda Turkiga markaas waxay sameeyeen, madaxweynaha Turkiga ninka hadda joogo Erdogan, oo markaas waxaan u malaynaa asoo ra-iisul wasaare markaas ka ah dalkaas, asiga iyo weliba marwadiisa inay safar aan taariikhda Soomaaliya marna la ilaawi karin ay kusoo gaareen.
Caasimadda Muqdisho. Weliba safarkaasoo markaas aysan keliya aysan booqan xarunta dowladda oo aad og tahay meelaha ay tageen, meeshii dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ku jirtay, ayadoo caruur Soomaaliyeed oo dhibaata haysato Ordigan uu kor u qaaday. Dhibaato wax aan soo koobi karo oo marxaladan caawa raadraac aan kusoo koobi kara ma ahan taariikhda dadka walaalaha Turkiga ay ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay u qabteen. Sideedana waad og tahay dadku isku mid ma aha, ayadoo dalka Soomaaliyeed aan u mahad celinayno guud ahaan dad badan oo adduunyada ka socda kaalmo badan ay geysteen, haddana markii dhibaato adag adoo ku jiro oo argagixisa iyo cadow iyo khawaariij oo ay dalku haystaan aan lagu soo dhiiran karin in madaxweyne ama ra-iisul wasaare dalkaas muhiim ah inuu yimaado dalkan uu wax tallaabo u qaado, waxay ahayd arrin aan la dhaliilsan karin. Waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala inta aan noolnahay, markaan dhimanana kuwii naga hara ayaa ogaan doona taariikhdaas insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay eedmo. Dee markaan usoo laabto asaaskii qarannimada Turkiga 100-ka sano kasoo wareegtay, waa shalay waataan wada joognay, waa un mahad celinay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa insha Allahu tacaala 100-ka soo socdana inay sameeyaan horumar midka hadda ay gaareen kasii ballaaran insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii dadka Soomaaliyeedna waxay noqon doonaan kuwo aanan ilaawin wixii loo taro oo mar walba garab taagan walaalahooda Turkiga. Waxaa kaloo og tahay markii aan kasoo tagno 2011-kii ama 10-kii Turkida markay halkan ra-iisul wasaare uu soo booqday ilaa maanta 2023 la taagan yahay, Turkida waxay si habsami leh u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Waxaad og tahay Turkida inay kaalin libaax leh ay ka qaateen dib u dhiska dalkan, hadday noqoto wadooyinka caasimadda maanta aan joogno lagu naaloonayo oo burburka ka muuqday aan laga sheekeyn karin, iyo hadday noqoto dib usoo kabashadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta aan ku faanno ciidanka awoodda badan leh ee khawaariijta ka cawaatiyey ee Gorgor ragga tababarada siiya inay yihiin Turki meesha lagu soo tababarayo. De ma koobi karno waxaan u hayno iyo karaamada iyo sharafta iyo walaalnimada aan u hayno, waxaan soo koobi karna maaha. Waxaad og tahay dadka Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysato kow iyo labo waa khawaariij. Annaka waxaa kow noo eh, laba noo eh waa dalkan nimanka dhibaatada ku haya ee khawaariijta oo banaystay dhiigga dadkan Soomaaliyeed oo islaamka, oo banaystay boobka dadkan Soomaaliyeed hantidooda, oo banaystay sharaftii iyo karaamadii dadkan ay lahaan jireen inay baabi'iyaan. Marka cid walbo garab noogu eh arrintaas oo ama ha ku bixiso dhaqaale ama tababar ha ku bixiso ama dadaal ha ku bixiso, waxay noo tahay waxaanan marna ilaawi karin. Idinkoo shaqa adag hayana waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. De waxaan leenahay Turkida, waxaan leenahay insha Allahu tacaala marna ma idin hilmaami doona hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay Wasiir Xasan. Wasiir Saalaxaan soo dhaweeyey. Wasiir, soo dhawow. Mashaariicyo kala duwan ayay Soomaaliya ka fuliyeen dowladda Turkigu tan iyo markii ay yimaadeen Soomaaliya oo sida wasiirku uu sheegay xaalad adag markaas ku sugnayd. Maxaa la tilmaami karaa oo maanta la mahadiyey oo ay iskaashigii labada dowladood ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed kaga faa'iideen?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Marka koowaad telefishin qaranka iyo shaqaalaha guud ahaan iyo gaar ahaan saaxiibkay, dhammaan waa salaamantihiin. Turki, sida wasiir Xasan Eley uu sheegay, waa dowlad aada u qiimo badan oo Soomaali ixsaan weyn ku leh waay. Sida waxaa la dhahaa cinda shadaa'id yucrafu alikhwaan, markay dhibaatada ay dhacdo ayaa qofka saaxiibka iyo qofka kale la kala fahmaa. Waa dowlad muslim leh oo awood leh oo Soomaaliya garab istaagtay xilli garab istaaggaas aada looga baahnaa. Waxaan ognahay 2011-kii markii majaacadii iyo dhibaatadii abaartay dhacday, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, khayr Allah siyaasi, iyo kabinetkiis iyo macal qoyskiis ayaa waxay soo booqdeen caasimadtan Muqdisho. Wuxuu booqday xeryihii, maxaa lahay, qaxootiga sida Badbaado Camp oo meeshii ugu weyneyd waagaas ahayd. Marka booqashadii waxay furtay albaab aada u qiimo badan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo la dareemayo Soomaaliya waagaas amniga iyo duruufaha jiray, ayaa wuxuu goostay safaaraddiisa inuu ka furo Muqdisho oo amnigeedu xilligaas Bakaaraha iyo meelo badan ay khawaarij joogeen.
Joogeen waay.
Marka Safaaraddii la furay waxay, maxaa lalahay, marka tansiiqisay ama kale isku duwariday hay-adihii kala duwanaa ee Turkiga sidii ay u caawini lahaayeen Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ayadoo wadanka uu xiran yahay oo god mugdi ee Soomaaliya ay ku jirto, ayaa iftiin uu usoo, maxaa lalahay, ifiyey Soomaaliya. Adduunka oo Soomaaliya ka xiran, diyaaradda internationalka ahayd ee Soomaaliya timid waxay ahayd Turkish Airline oo hami badan iyo isku socodkii adduunka iyo Soomaaliya Indhihii caalamka noo soo jeedisay.
oo indhihii caalamka noo soo jeedisay.
Safaaraddii oo wadamadan hadda horumaray oo gaar ahaan Yurub, qeyrka Turki, maxaa lalahay, magaalooyinka qaarna Yurub way, qaarna Asia way. Marka safaaraddii ugu weyneyd ee Turkina waxaa laga furay Muqdisho. Hay-adihii khayriga Turkigana, maxaa Way soo degeen.
Way soo degeen.
Sida oo kale arrimaha gargaarka keliya kama shaqeyn. Turki wuxuu ka shaqeeyey itusi taabsiye mashaariica. Wuxuu ka shaqeeyey waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda, amniga, dhinac walba. Tusaale ahaan, haddii dhaqaalaha aan ka soo qaado, maxaa la lahay, wuxuu dhisay dekadii ugu weyneyd ee Muqdisho, Muqdisho maalin seaport. Sida oo kale wuxuu dhisay Aadan Cadde International Airport.
Airportkii oo burburkii saameeyey dalka ka dhacay.
burburkii Saameeyey ayaa wuxuu ka dhigay airport oo maasha Allah ah. Labadaas oo ah halbowlaha dhaqaalaha dowladda Soomaaliya.
laga soo Galayay furin Soomaaliya.
Marka dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay waa ilaha ugu muhiimsan waay. Sida oo kale mashaariic horumarineed, wuxuu dhisay laamiyada inta ugu badan hadda caasimadda aan ku noolnahay Muqdisho. Laamiyadiis waxaa dayactiray hay-adaha Turkiga, gaar ahaan Tika. Wuxuu, maxaa lalahay, qabtay mashaariic development oo kala duwan. Wuxuu ka shaqeeyey dhinaca waxbarashada haddaan dhahna, maxaa lalahay, ilaa 10,000 arday ka badan ayay siiyeen walaalaheen Turkiga scholarship.
Waay, oo ka faa'iidaysta.
Oo maxaa lalahay, dalkooda ay u qaadeen, ay wax kusoo bareen dugsi sare, hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ayay noo fureen. Marka taa waxaa waaye ixsaan aan la ilaawi Marka Ardadii ay qaadeen sida oo kale inta waxay ka fureen iskuulaha, sida iskuulka hadda hay-adda Diyaanaad ay maamusho oo lahay Sheekh Suufi Imaam Khatiib oo ku yaala, oo agoonta iyo dadka masaakiinta ilaa hadda Ay ka faa'iidaystaan.
dadaalada iskaashiga laga dhaxlay labada dowladood. ay ka faa'iidaystaan.
Sida oo kale qaybta waxbarashada Macaarif Foundation ayaa iskuuladeeda ku leh, sida Polytechnic, iskuulkii ex Polytechnic lalahay, hadda waxaa gacanta ku haya walaalahan Turkiga. Arday Soomaalida wax ku baraan, tartamo caalamiya ka qayb qaataan. Marka waxbarashadan aaday u saacideen. Dhanka caafimaadkana waan u wada jeednaa isbitaalada hadda, maxaa lalahay, heer caalami ah, maxaa lalahay, standard fiican leh.
Kaalin mug leh ka
Waxaa kow ka ah ex Digfer oo loo yaqaano Rajab Tayyip Erdogan Hospital.
Erdogan.
Marka Erdogan Hospital waa hadda isbitaalada ugu waaweyn ee Magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ku yaalo, ilaa maxaa lalahay geeskan Africa xitaa meelaha qaar Laga wada faa'iidaysto waaye.
magaalada ku yaala. oo laga wada faa'iidaysto.
Haddana waxay sii wadaan mashaariic horumarineed. Waxaan hadda maqaal nagu ah in solar energy, maadaama Soomaaliya dhib badan ay ku qabaan energyga iyo maadaama shidaalku uu qaali yahay oo aan la isticmaali karin korontada iyo dhib badan ay Soomaaliya ku hayso oo mashaariicda horumarinta iyo maxaa la warshadihii aan shaqayn karin. Hadda waxaa maqaal nagu ah in planet oo energy ah ay dhisooyin oo ay ka faa'iidaysanayaan ilaa 40,000 wax ka badan oo qoys, sida shalay safiirka uu nagala wadaagay xafladii, maxaa lalahay, 100 guurida. Sidoo kale isla shalay waxay daha fureen bangi international leh oo lalahay Ziraacad
oo Soomaaliya ay kagu yeelan doonaan.
Waa marka bangigaasna wuxuu ka qayb qaadan doonaa dhaqaalaha iyo maalgashiga Soomaaliya. Soomaaliya oo ku dhibanayd in dibadda beeso loogu soo diro ama dibadda ay beeso u dirto, ayaa isigana wuxuu fududeyn doonaa, maxaa lalahay, cilaaqad. Marka Turkiga dhinac walba waa safaaradda ugu weyn ee adduunka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya ku taallaa.
Ka furay waay.
Dhinaca amniga haddaan dhahnana, xaruntan Turksom lahay oo ciidamada lagu tababaro ilaa hadda, maxaa lalahay, in badan Kumanaanta ay ka soo baxeen.
Kumanaan ay ka soo baxeen.
Diyaaradan Bayraktar oo khawaarijta ka oysiisay Turki waay. Marka Turki, maxaa lalahay, dhinac walba Soomaaliya, haddii la dhaha waxbarashada, caafimaadka, amniga, siyaasadda, dhinac walba Wayna garab istaageen.
xagga amniga kaalin mug leh ka
Marka Turkiya waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas." Qofkaan Ilaah u mahad celin, qofka aan bani aadamka u mahad celin, Ilahina u mahad celinayo. Marka waxaan leenahay shukran Turkiya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu hambalyaynaynaa 100 guuradii kasoo wareegatay, maxaa lalahay, ku beegnay 29-ka Oktoobar 2023-dii. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo Turkiya.
Waay, Wasiir Saalax Shariif Sid Cali, aad u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Wasiir Xasan Eelay, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya markaan usoo laabano, dalka dagaal ayuu ku jiraa, khawaarijta dagaal ayaa lagula jiraa. Tan iyo markii dagaalkan kacdoonka shacabka uu bilowday ee Al-Shabaab lagu qaaday, dadkuna ay ku dhiiradeen inay iska dulqaadaan, maxaa natiijooyin ah oo la taaban karaa oo laga dhaxlay oo dalka Soomaaliya iyo dadkiisu maanta ku faani karaan halka sane ee dagaalku uu socday khawaarijta?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u qurux badan. Natiijada dagaalka, horta waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Xasan Sheekh Maxamed, iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sida aad og tahay, dagaalkan nimanka cadowga ee khawaariijta ah oo ku dhowaad dhowr iyo tobanka sano dadkan iyo dalkan dhibaatada ku hayay, waxay ku dhiiradeen madaxdii dalka ugu sarreysa inay dagaalku ayaga aysan noqon afka inay ka sheegaan oo ay tagaan furmaha dagaalka. Waa arrin marna aysan horey u dhicin inta dagaalka khawaariijta lagu jiray, oo Ilaahay kafuur raxiimka oo waafajiyeyna aan ugu mahad celinayno, aanan ugu mahad celinayno madaxweynaha jamhuuriyadda oo gartay taladaas inaan dalkan ayadoon cadowga khawaariijta laga safayn uusan dowladnimo aysan ka hirgeli karin. Arrintaas waa mahad celin. Maxaa la qabtay? Horta Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Dee dadka Soomaaliya dhammaantooda haddii aanan lisdabaalinayn, wax la qabtay waa wax cad oo muuqdo. Waxaad og tahay maalin walba khawaariijta waxay dhibaato iyo dagaalku uu ka socday caasimadda maanta aan dhex taagannahay ee Muqdisho. Waad ogeed maalin walba waxaa ka dhacay qaraxyo isdaba jooga, waxaa socday dadka Soomaaliyeed in baad laga qaado oo aan dhammaan. Waxaa og tahay in magaalada aan maanta aan joogin ay 50% wax ka badan Shabaabku ay gacanta ku hayeen oo ay xukumayeen, hadday noqoto si oo dadban iyo si kalaba. Arrintii ayada ahayd oo markii madaxweynaha oo 15-kii May la doortay wixii ka dambeeyey, dalku wuxuu aaday dagaal. Dee maanta ciidanka xoogga dalka oo aad og tahay ayagoon markaas kaashanaya saaxiibadooda hawada oo aanan la socon ciidan kale oo dhulka oo dagaalka la gelaya, waxay ka dagaalamayaan 700 kilomitr iyo 500 kilomitr iyo wax ka badan. Marka su-aal in laisweydiiyo u baahan maaha. Ciidanka maanta waxay cadowga dagaalku kula bacsanayaan waa 700 kilomitr, 800 kilomitr. Shalayna meeshuu dagaalka ka socday dee iyo meesha aad og tahay dagaalku uu ka bilowday oo ragga qaaliga oo jaraaladu ay ku geeriyoodeen waa midda adiga aad taqaanid oo Xamar meel aanan ka fogeyn. Marka horta waxaan dhihi karnaa dagaalka waxaa laga sameeyey horumar aad u ballaaran. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadceliyo dhammaan ciidamada xoogga dalka oo isku duuban, hadday noqdaan militariga, hadday noqdaan daraawiishta oo Soomaaliyeed oo maamulada dagaalada qaybka ah, iyo hadday noqdaan ciidanka NISA oo ayaga naftooda ama xog ahaato ama kaalmaha ahaataba dagaalka garab taagan, inaan u mahadceliyo. Waxaan marna aan la ilaawi karin aan rabaa inaan u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed oo dagaalka qaybka ka noqday oo is abaabulay oo dadka deegaanada.
abaabulay oo dadka deegaanada
Sidaad og tahayba khawaariijtu horaa loo sheegay waa sidii malaygii oo kale. Malaygana biyo la'aan ma noolaan karo. Waxa ay ku dhex dhuumanayeen oo maalinba ay siraayeen oo diin iyo waxba aanan jirin ooga sheekeynayeen dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa shacabka Soomaaliyeed maanta inay fahmeen wixii ayaga ahaa oo ay khawaariijtu ay sheeganayeen, oo ay caddaatay inay been yihiin, oo ay caddaatay inaysan waxba ka jirin, oo ay caddaatay inaanan wax ay dhowranaya aysan jirin, sharaf iyo karaamo ummaddan Soomaaliyeed ay leedahayna aysan rabin, oo ay yihiin Horor oo banaystay dhiigga ummaddan Soomaaliyeed, ayna yihiin kuwa loo soo diray ummadda Soomaaliyeed inay diinta ka fogeeyaan, inay ummadda cibaadaysato, kuwa inay ka fogeeyaan loo soo diray ay muuqato. Waxaad og tahay dadka Soomaaliyeed waxay waayeen inay aadaan masaajidadu ay cibaadaystaan oo masaajidka lagu dhex dilo. Waxaad og tahay in dadku ay ka baqaan inay jamaaca ay ku dukadaan oo salaadihii jamaacada bara oo laga hadlay inay ku dukadaan ay khawaariijtu ay u diideen. Marka waxaa muuqato insha Allahu tacaala nabadoonadii ay dilayaan oo culimmadii ay dilayaan umashii ay dilayaan oo ay dooxayaan, wax ay dhaafayaan aysan jirin.
dilayaan, oo
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa Ilaahay loogu mahadinaa maanta dadki inay fahmeen oo dagaalkii dadku ay hogaaminayaan, ciidamada xoogga iyo dadka Soomaaliyeedna ay noqdeen kuwo isku milan oo aan marna kala baxsanayn. Dalkan waxaa soo maray oo aad og tahay ayadoo ciidanka markaas Soomaaliyeed oo jiray iyo dadka Soomaaliyeed aanan fahm badan ka dhexayn oo dadku ay ka aaminsan yihiin ciidamada naftoodaba waxyaaba aanan fiicnayn. Laakiin maanta maxaan taagannahay? Waxaan taagannahay ciidanka qaranka markii uu soo gaaro ama meel uu qabto in dadka Soomaaliyeed oo qurux badan ay usoo dhaweeyaan si qurux badan, caana ay ka horgeeyaan, biyo ay ka horgeeyaan, ay garab istaagaan oo ay qoryihii qaataan, dadku ay dagaalkii ay khawaariijtu afka hor ka galaan. Waxaan dhihi karaa marxaladda maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay oo cadowga lagu ciribtari lahaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa, sidaa la socotid, dagaalka wuxuu ka socdaa furmo fogfog gobolada Mudug iyo Galguduud, furmo fogfog ayuu ka socdaa. Sida madaxweynaha uu noo sheegayna waxaan rajaynaynaa ama aan ka warqabnaba in dagaalka uu kusoo gebagaboobo sanadka inta ka harsan. Wejiga labaadna abaabulkiisa aad og tahay inuu ka socdo hadda meelo badan oo South West ay ugu horeyso oo Jubbaland ay ku xigto oo ciidamadu ay diyaargarow xoog leh iyo ay sameeyeen iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Ani waxay ila tahay cadowga waqtigooda waa soo adkaaday. Qof dambe oo Soomaaliya oo ay siri karaan ma jirto. Qof dambe oo Soomaaliya ay u sheegi karaan inay diin iyo wax ay wadaan ma jirto. Qof Soomaaliyeed oo sharaftiisa karaamadiisa ay ilaalinayaan inaysan jirin dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa ogyihiin.
Baraarug oo la taaban karaa jira.
Meelaha ay ku haarsan yihiin oo khawaariijta ay xukunto, dadka joogo Soomaaliyeedna maalin iyo habeen ay nala soo hadlaan dhibaatada ay ku hayaan. Waxay u leeyihiin in dowladdu ay gaarto ma ahan cid khawaariij maanta rabto ma jirto oo rabitaan ay ku wada joogaan.
Rabitaankooda ay ku joogto
Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in waqti dhow aan ka sheekayno in ay jiri jireen qolo khawaariija oo dadkan dhibaato badan u geystay oo ardaydii sidii xalayba xus ka socday, ardaydii jaamacadaha iyo iskuullada dhiganaya qaraxyo u geystay in Waxaad og tahay ay ummadda Soomaaliyeed ay ku sameeyeen inaan ka sheekayno oo dalka uu horumar u dhaqaaqo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo.
oo dalkeena soo geystay, Isu soo baxa ku muujinaya, dareenkooda ku cabiraya. Way Wasiir Xasan Ilaahi, aad u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Wasiir Saalax, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya, sida wasiirkuba uu sheegay, dagaalkan bilowgiisii kacdoon shacab iyo abaabul dadweynuhu ku bilowday. Dowladdu waxay ku dhawaaqday fikirka iyo amniga iyo dagaalku inuu ahaan doono in dhaqaalaha lagala diriro kooxda. Maxaa iyana guulo laga taaban karaa oo laga gaaray saddexdaasi dowladdu ay hal abuur ka dhigatay oo ay ku dhaqaaqday?
Maasha Allah. Horta marka koowaad Ilaahay ayaa ku mahadsan oo cadowga khawaarijta jebiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiya, iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan kabineetka iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciidamada qaranka iyo qof walbo kaalin ku lahaa in khawaarijtan awoodooda la wiiqo oo maxaa la lahay shacabka Soomaaliyeed ay guuleystaan. Waxaan soo marnay wakti oo khawaarij ay ku xooganaayeen Soomaaliya, laakiin maanta Ilahay mahadiisa khawaarij awooddooda waa u dhamaatay. Waxaan soo marnay wakti oo khawaarij aan la dhihi karin Oo laga gabanayo, laakiin maanta waxaan joognaa wiilashii yaraa, gabdhihii yaraa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, culmiyo caamaba inay Warbaahinta ay horjoogaan oo ay leeyihiin maxaa marka taas waxay daliil u tahay jabkii cadowga khawaarijta.
oo laga gabanayo. In lagu wada baraarugo. inay warbaahintii hor joogaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid wuxuu ka dhig maxaan lahay slogan uu ka dhigtay saddex shay dowladdan inay kula dagaalami doonto khawaarij. Kow, Ideology ama fikriyan in loola dagaalamo, maadaama diin ay sheegtaan, ay ka been sheegaan, diinta inay beri ka yihiin in la caddeeyo. Taan way suura gashay, alxamdulilah. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxay qabatay shirar kala duwan. Mar shir waxaa jiray oo golaha wasiirada maamul goboleedyada iyo culimada qaar ka mid ah lasugu wacay oo si awaliyan ah loo soo saaray inay khawaarij yihiin. Bayaanaa ka soo baxay. Bayaankaas markii la jeedinayo anaa jeediyey. Waxaa joogay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wasiirada maamul goboleedyada, dhammaan. Wuxuu ka dhacay Aljaziira. Sida oo kale shirkaas waxaa ka dambeeyey shirkii culimada oo shir taariikhi ahaa oo aada u weynaa oo culimada dal iyo dibad ay isaga yimaadeen, oo haddana mar labaad la sheegay inay khawaarij yihiin. Marka taa waxay dhiirigelin badan u sameysay ciidamada qaranka oo loo cadeeyay waxay u dagaalamayaan inay jihaad ku jiraan, in khawaarijtan ay qaldan yihiin, inay maxaa lalahay ku cibaadaystaan. Marka waxay abuurtay ifaallo aada u weyn. Shacab badanna way ku dhiirideen. Sida oo kale waxaa lagala dagaalamay dhinaca maxaa lalahay hubka oo weligiisba socday uu sii laba jibaarmay.
Oo meelihii ay haysteen in la weeraro, la tago, laga xoreeyo dhul ayaa la gaaray.
Waayadaas waxaa laga yaabaa in meel Muqdisho ku dhow dagaalada ay ka socdaan, laakiin hadda waxaan dareemaynaa 1000 kilomitr wax ku dhow inay
ama maxkamad beenaad iyo dadka ay uga yeertaan.
Ay ugu yeeran jireen, laakiin hadda intii oo dhan alxamdulilah waa laga guuleystay. Tan kale dhinaca dhaqaalaha waxaa la xiray akaawno aada u badan, teleefoono aada u badan ay isticmaali jireen. Waa hore waxay canshuur ka qaadan jireen magaalatan Muqdisho, dekada meelo badan, laakiin intiiba alxamdulilah dowladda hadda waxay ku guuleystay in la hor istaago. Marka awoodooda dhaqaale iyo barbaqaandadooda iyo maxaa la dhahay hab dhan ciidan intaba way ka wiiqmeen. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dadaalada ay wadaan aadaan u bogaadinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa maxaa la dhahay khawaarij way u dhammaatee kasti yaroo dhammanna aan cayow iska dhamaystirna. Waxaan gaari doonaa mar dhow magaalada Muqdisho waxaan soo marnay ayadoo hogaamiye kooxadii ay joogaan oo kala xiran oo maxaa la lahay xaafad xaafad loo kala haysta.
Oo xaafad xaafad loo kala
Laakiin hadda markii la sheekeynayo waxaan dhahnaa waagii hogaamiye kooxeedyada. Marka mar dhow waxaan gaari doonaa waagii khawaarij Haddii Ilaahay Insha Allah.
Khawaarij dalka joogi jiray, waay. Waa sida Wasiir Saalax Shariif Sidaali, aad u mahadsantahay, waan kugu soo laabanaya. Wasiir Xasan Eelay, soo dhawow. In dagaalkan khawaarijta lagula jiro ee la wada arko ee madaxweynihii jamhuuriyadda ee dalka ugu sarreeyey jiidda hore ciidanka uu kula sugan yahay in ka badan 3 bilood, dagaalka dadka deegaankuna ay ku dhiiran yihiin in la iska kor kiciyana, waxaa la arkaya haddana in dagaalka dad qaar ay ku tilmaamayaan mid siyaasadaysan oo dowladdu siyaasad gaara ay ka leedahay in khawaarijta lala dagaalamo. Dagaalka dowladdu ma qorshe siyaasadeed oo gaara ayay ka leedahay in khawaarij dagaal ay ku qaado? Seese meesha looga saari karaa in la arko dad difaacaya fikirka khawaarijta islamarkaasna beeninaya ama niyad jebinaya ciidanka dagaalka ku jiray?
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa su-aal aada muhiim u ah. Horta waa inaan fahnaa khawaariijtu meeqaa kalaray leedahay ayada nafteeda. Khawaariijtu ma keliya midka qoriga wata miyaa khawaariija? Waa maya, waa fara badan yihiin anisaan aaminsana. Khawaariijtu waxay leeyihiin kuwo waa kuwa dagaalamo oo banaanka taagan oo ayada iyo ciidanka xoogga maanta ay faraha is saareen oo Mar dhow insha Allahu tacaala aan rajaynayna in laga adkaado.
La baacsanayo.
Kuwana waa kuwo aanan qori iyo tuuto midna aanan wadan oo laakiin sida adigoo kale teleefanadooda wata waay oo propagandaya dadka.
Waay, iyo dagaalka lagu jiro.
In dagaalka lagu jiro oo dadka rabaan in social media lagu dhabarjabiyo oo waxyaabo badan. Horta waa inaan fahnaa khawaarijay maxay yihiin. Keliya ma ahan khawaariijtu dhowr iyo toban sanay dalkan soo joogeen, ninka qoriga wata keliya maaha, waxay ku dhex jiraan meel walba oo dalkan ka mid a, waxbay ku leeyihiin. Mas-uuliyadda dadka Soomaaliyeed saaran maxay tahay marka? Waa inaan ogaadaan. Aniga waxay ila tahay cid alla ciddii maanta jihaadka ummaddan ay ku jirto, dhiigga ay daadinayaan wiilasha Soomaaliyeed, hadday noqdaan kuwa xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta iyo kuwa deegaanada, dhiigga ay daadinayaan cidda maanta siyaasadayso ama waxyaabo kale ka qorto, dee aniga waxaan dhihi karaa kamaba marnaba.
aragto, In khawaarijta qayb ay ka yihiin.
Qaabayba ka yihiin, kamaba marna.
Oo ay afkooda ku hadlayaan.
Ma ka marnaanba qabaaba aniga.
Markee moogtahay marka hadda horta markaan sharaxno khawaariijtu horta maxay yihiin? Khawaariijtu ma kuwo banaankana looga keenay miya? Waa qof Soomaaliyeed waay oo fikir qaldan laga dhaadhiciyey oo aaminsan waay. Midka qoriga wato fikirkaas aaminsan oo xabadda ridaayo, midka wax ku qoraayo Facebooka oo fikirkaas aaminsan, wuxuu la mid yahay kan qoriga wato. Waa inaan ogaanaa horta. Dadka Soomaaliyeed waa in aanan runta isu sheegna. Waxyaabaha kale waa laga wada hadli karaa, siyaasaddu waa laga wada hadli karaa, waxyaabo kale waa laga wada hadli karaa, waa la isku qabsan karaa, laakiin cid alle cidda fikirka khawaariijta dadka inay ku korhayso rabto ayagay ka mid tahay.
rabto inay dadka ku niyad
Waana wax xaqiiqa, qof aan kala gabanayana ma jirto. Waxaana caddeyn kugu filan, war ninka khawaariijta oo qoriga wato waa wiil Soomaaliyeed waay. Wuxuu ka dhashay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ka dhashay. Ma ahan, waxaa jiraan kuwa lanoo soo minguuriyey oo dembiye intay ka soo galeen meelihii ay dalalkii ay ku noolaayeen, intay dembiye ka soo galeen oo ama hanti soo dhaceen ama waxyaabo kale oo aan daraagis iyo waxyaabo aan ficneen inta lagu soo qabtay, inay u soo carareen ayagoo baxsada si ay u gabadaan ee khawaariijta meesha haysato.
Afkaarta guracan banaanka looga keenay. Joogeen. Ku dhumaalaysanaya dalkeena. Baxsada.
Waa wax dhici karo. Laakiin waxaa ogaataa inta badan 80% wax ka badan waa wiil Soomaaliyeed oo wax kula dirirayo qoriga wato khawaariijta noqday. Marka keliya ma ahan kan qoriga wata keliya khawaariij ma ahane. Khawaariijta aniga waxaan qabaa waa macno badan yihiin, meelo badanna waa ay ku kala jiraan. Waxaad og tahay kuwo badan oo ku dhex jiray dadka gudihiisa, ama ciidanka ha ahaadaan ama jaamacada ha ahaadaan ama ha ahaadaan ganacsiyo, oo maanta sii fogaanayo, sii cararayo ayaad arkaysaa.
Ama qaybaha Oo baxsada.
Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo harsan ayaga naftoodana in insha Allahu tacaala aysan ku noolaan karin dadkan Dadkan iyo khawaariij waa kala baxeen biidni Illaahi alkariim, mana isku milnaan doonaan.
oo aysan lagu dhex jirin oo laga
Waa la kala bixi doonaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti dhow in la kala dhammaado. Maxaan kula talinaa marka?
Inka weli fikirkooda
Waxaan kula talinaa, waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo mararka qaar ayagoon fahansaneyn khawaariijta u adeegay. Ani waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed, ama qoraa ha ahaado ama wax kale ha ahaado, waa inuu ka fikiraa wax uu ka shaqaynaya, waa inuu wax og yahay ay ahaadaan, uusan ka shaqayn wuxuusan asiga ogeyn. Tala ahaanaan usoo jeedina insha Allahu tacaala ciidanka xoogga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo ayaga naftoodana indhahooda kuwii hore aad moodid inay ka furan yihiin, oo aad moodid keliya dagaalku inuusan meelaha fogfog uusan ka socono, gudaha naftooda uu ka socdo, kalluumaysi iyo dadku si hoose ugu adeegayo ayaga naftooda, in shaqooyin adag ay ka socdaan oo hay-adaha howlahaas qaabilsan ay wadaan. Aniga waxay ila tahay dalkan insha Allahu tacaala wuxuu aaday wadadii saxneed, waana laga adkaan doonaa cadowga insha Allah.
Waana la kala bixi doonaa.
Waana la kala bixi doonaa biidnillahi alkariim.
Waay, Wasiir Xasan oo kugu soo laabanaya. Wasiir Saalax, soo dhawow. Si wasiirku tilmaamay, dad hay-adaha dowladda ku dhex jiray ayaa maanta xafiisyadii shalay ay ku gabaadka ku haysteen ka baxsanaya. Maxay salka ku haysaa maanta inay ka dhex baxsadaan bulshadii shalay ay ku dhex qarsoonaayeen ee ay fikirka khawaarijta ku ilaashanayeen, ee khawaarijta duurka jira fikirka iyo aragtida iyo xogaha ay ula wadaagi jireen?
Waa
Sees u aragtaa in dagaalka khawaarijta lagula jiro laftirkiisa la siyaasadeeyo?
Marka koowaad horta dagaalkan khawaarijta lagula jiro waa dagaal jihaad ah oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay waajib ku tahay inay qayb ka qaataan oo wadankan amnigiisa iyo horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Dagaalkan ma aha dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gaara inta looga kaalmeeyo.
u gaar
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada unbuu khuseeya dagaalka.
u arkaan
Ma aha. Soomaalida waxay dhahdaa foolka dhaway faytaa ka jirta. Marka in qof walba wadankeena uu amni noqdo waxaa ku jira danteena, horumarkeena, dhinac walba. Marka qof walba waxaa waajibna saaran horumar lama heli kara wadankan oo aan amni noqon. Qofkii raba siyaasad lagama shaqeyn karo waddankan. Waxaan rabaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, Doorashadaas iyadoon amniga 100% noqon ama kale amniga uusan sufficient ahayn, say ku qabsanto ay adag tahay.
ay gaarto.
Waxaan rabnaa dhaqaalaha Soomaaliya hadda adduunkana kaalmeeyo. Soomaaliya waxay ahaan jirtay waqti waxaa la soo gaaray ay wadamada Carabta ay kaalmo u diri jirtay.
Marka waa wadan aada u qani ah oo hodan ah oo raw materialka oo dhan uu ka buuxo.
Marka wax soo saarkeena kama faa'iideysan karno intii amni daro Waaya.
Marka wax soo saarkeena kama faa'iideysan karno ilaa amniga laga helayo. Wadankan siyaasa ahaan, waxbarasho ahaan, amni ahaan, ayadoon amniga la sugin,
Kaabayaashii dhaqaalaheena,
dhaqaalaha, hal shay oo la sameyn kara ma laha.
Waaya.
Waayo hadda maxaan lahay bangiyada caalamiga ah wadankeena, maxaan lahay hal bangi aa maalin dhaweyd laga furay oo laga yaabo meel oo maxaa lahay sophisticated oo amnigeedu aada loo controlayo inuu ku yaalo laftigiisa waxaa laga yaabaa. Marka waxaan rabnaa bangiyada caalamka in laga furo maalgashiga caalam, in la maalgashto wadanka, in dad badan oo Soomaaliyeed ay shaqo helaan, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, oo dowladooda ay u fuliso, maxaa la lahay waxbarasho free ah, caafimaad free ah, maxaa la lahay wadanka in qof walba baahidiis dowladda ay daboosho.
oo maalgashi dalka helo, oo shidaalkeena soo saaran karno. Waaya, usoo laabo marka su-aasheeda.
Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan markii amniga La helo.
La wada helo. Waaya.
Marka amniga oo la sugo dan guud way, ma dan shakhsi.
Waaya, usoo laabo marka su-aasheeda.
Kow, waxaan rabaa inaan amniga la siyaasaday oo dadka amniga siyaasadaynayo oo dhahayo amnigan dowladdan unbaa maxaa lagu faa'iidaysan ama aaminsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu amnigaas sugo mar labaad usoo laabanayo.
Waa fursad ugu jirta. usoo laabanayo. Waaya.
Maxaan lahay fikirkaas fikir aad u qaldan waay.
Waaya.
Waxaan rabaa in amniga kow uu noo ahaado priority koowaad, labaad, saddexaad, Soomaaliya amniga inuu noo ahaado oo aan la siyaasadayn.
Waaya.
Tan kale, dadkan dhuumanayo oo hadda maxaa la lahay maalin walba fakanoy, waxaa waaye kuleelkii unbaa soo gaaray.
Waaya.
Waagii oo khawaarijta ay ku noolaan jirtay shacabka dhexdiisa oo ay dhihi jireen badda iyo malaayga ma kala maarmaan, way dhammaatay.
Waaya.
Hadda waxaan joognaa waktigii khawaarijta iyo shacabka Soomaaliyeed ay kala soocmi lahaayeen.
Waaya.
Marka tan waxay daliil u tahay in khawaarijta ay geedkooda maxaa la lahaay Lala goynayo.
lala goynayo maanta. Waaya.
Marka waxay daliil u tahay in khawaarijta ay sii dhammaanooyiin, in laamaha amniga ay si fiican u shaqeynooyiin, in maxaa la lahaay nabad sugidda iyo laamihii amniga oo kala duwan shaqadooda ay si fiican u haystaan.
Waay. Waay.
Marka nin walba markuu dareemo in culeys uu soo fuulo ama saaxiibkiis la qabto ama maxaa la lahay asi naftirkiisaba soo galo, ayaa laga yaabaa inuu maxaa la lahay qaar badan la qabanooya.
waa lagu soo socdaa Waay.
Inta fakanaysa waxaa ka badan inta gacanta dowladda soo gashay.
Waay.
Marka hal iyo laba oo lagu socdo ayaa fakanooya. Marka inta kaloo joogto hadda kusii dhex dhuumanaysana, maxaa la lahay tooshka toosh faaraa ku shidan.
Waay.
Marka Waa lagu soo socdaa.
waa lagugu soo socdaa.
Mar dhow waxaan rajaynaynaa Soomaali oo khawaarij free ka ah ayaan rajaynaynaa.
inaan hel gaarno insha Allahu tacaala. Waay.
Marka laamaha amniga oo shaqada fiican wada aad ayaan u bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa danteena waaye amniga aan ka wada shaqeyno.
Way, waa mahadsan tahay Wasiir Saalax, aada u mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wasiir Xasan Eelaay, siyaasiga beri cod ka doonaya dadkiisa ee doonaya in haddana berito kuraasta dowladnimada inuu kusoo fadhiisto ama tartan u galo, in uu isa soo sharaxo, maantana diidan dagaalka khawaarijta ee u arka in dana gaara ay uga xiran tahay, maxay tahay fariinta hawada u marinayso iyo dadka Soomaaliyeed ee ama qurba joog ha ahaado ama ganacsade ha ahaado ama qeybaha bulshada ahaadee, dagaalkan kaalinta uga furan muxuu yahay?
Horta waa mahadsan tahay. Aniga aragtideyda waxay la tahay nin Soomaaliyeed ama siyaasi ahaado ama shacab ahaada ama culamo ha ahaade, cid maanta khawaariijto intay soo istaagto afkeeda ku hadli karto inay jirto ilaa maaha.
Waay.
Dee hadday dhacdana aniga waa xukumayo, waxaan ku iri Soomaalida waxay tidhahdaa qaade iyo qariye waa isku mid.
Waay.
Ninka maanta af khawaariij ku hadla ayagoo la mid yahay. Dee ma ogtahay kuwa horaana kuugu sheegay ninka dagaalamayo oo khawaariijta qoriga wato wiil Soomaaliyeed oo fikirkiisa iyo caqligiisa un la duway.
La dooriyey.
Aniga waxay ila tahay siyaasi maanta afka khawaariijta ku hadlay weli ma aan arag, laakiin haddayba dhacdo ninka maanta khawaariij u hadlo
ama ka aamusa dagaalka,
ayuu ka mid yahay ciddii maanta khawaariij u hadasho. Aniga haddee ma ogtahay khawaariijtu calaamad ima lahane, waa un dad Soomaaliyeed oo dhinac un u leexday oo mabaadii qaldan un qaatay, waa ayagu ka mid yahay.
Waay.
Maxay tahay marka? Aniga waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed way baraarugeen.
Waay.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku baraarugeen nimankan khawaariijta in sharafkooda, karaamadooda iyo maalkoodaba ay dhibaata ku yihiin. De waadna og tahay oo wixii dhacay wax maanta Aan ka sheekeyn in dadkan cid oo shacaba oo waxba galabsan, ama caasimadda maanta aan joogno Muqdisho ha ahaato ama gobollada dalkoo dhan ha ahaato, in dad maqaayada iska fadhiyo oo Soomaaliyeed oo shaaheynaya gaari qarax inta laga soo buuxiyo lacag dhigo lagu qarxiyo oo ay dhintaan boqolaal qofood.
laga sheekeyn kara iyo hooyooyin suuqooda iska
Waxaan kaloon goobjoog usoo ahaa hooyooyin Soomaaliyeed oo ka shaqaysto nyaanyada iyo waxyaabaha yararka oo hoose in inta miine la ageeyo ay lagu laayo. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta shaqaysanayso oo ubadkeeda u raadinayso sidii waxbarashada fiiga ay uga bixin lahayd Oo nolol maalmeedka u raadinayso, ciddii qarxisay wax ummaddan ay u hayso oo maanta u harsan oo aan ogahay oo Ilaahay abuuray ma jiraan.
iyo nolol maalmeed.
Marka dadkas waxaa Ilaahay mahadiisa dadkii Soomaaliyeed maanta inay fahmeen arrintii ayada oo ay khawaariijta u socdaan ummaddan Soomaaliyeed meesha ay ku nool yihiin inay ka baabi'iyaan haddayba baabi'i karaan. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed waa ay kaceen arrintaas, ayadana waa ay diideen. Maanta waxaad aragtaa khawaariijta, anoo raba caawa inaan u mahadceliyo awaanada Soomaaliyeed inay dheheen: "Khawaariijey, ama geed kora saarnoow ama godka guntiisa gal, meeshaa gashaanba waxaa idin daba taagan gantaallo ay wataan wiilasha Soomaaliyeed." Waa mahadcelinayaa abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta sida ay dagaalku qaybta oo wax Dhabana ay u sheegeen inaana maanta looga hari darin khawaariij, ama godda ha galo ama goof ha galo, looga daba tegi doono insha Allah.
u dhiirigelinayaan ciidamada. Waa Mahadsan tahay, Wasiir Xasan. Wasiir Saalax, maxaa gabagabada dadka Soomaaliyeed uga tegeysaa?
Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed, geesiyaasha ciidamada, qof walbo khawaarij dagaalkeeda kaalin ku leh, mar labaad imisa saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dagaalka khawaarijta in xoog iyo hanti wax walba ay ku taageeraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isticmaala social media, kelimad aad ku hadlaysid iyo kelimad aad qoraysid isku dembi waay. Xitaa waxaa laga yaabaa tan aad qoraysid inay dembi badan tahay. Waxaa laga yaabaa kelimad aad qortay in shanta qaaradood adduunka laga fiirsado oo dad badan ay ku saamoobaan. Marka waxyaabaha la qorayo in ay ahaadaan wax positive ah oo dalkan iyo dadkan iyo diinta wax u taraya.
Wax u taraya.
Tan kale, shacabka Soomaaliyeed waxay ku ballameen guul ama geeri. Waxaa waaye waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan khawaarijta loogu guuleysto. Marka dagaalku wuu socdaa, maxaa la lahay, meel fiican wuu marooyaa. Shacabka Soomaaliyeed way guuleysteen, kastiya oo dhimanna shacabka waa guuleystay. Walaalka Soomaaliyeed ama walaasha Soomaaliyeed, guusha Ha ka harin.
Yuusan ka harin.
Guusha waa socota, waa la guuleystay, waa la guuleysan doonaa, waa la hubaa. Khawaarij waa laga guuleysan doonaa. Laakiin qofka Soomaaliyeed oo walaalkeena ama walaashan waxaan ugu baaqaynaa guushan ha ka harin ee qayb ka ahaw.
Way aada u mahadsan tahay Wasiir Saalax Shariif Sid Cali iyo Wasiir Xasan Eelay. Aaday u mahadsan yihiin ka qaybgalka iyo inay nagu soo martiyaan barnaamijka iyo waqtigooda iyo fursadooda. Aadaan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkii Raadraac intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Anigii martideedii iyo bahdii farsamada isku duuban, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.